بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lowlan weyn oo diimeed, diimaysan oo siyaasadaysan oo ideologicsan oo gumaysiyeysan oo dhaqaalaysan ayaa lowlanka caalamka islaamka jira. Meelaha uu aadka shaaca uga yahay ee markaaba mudh soo odhanaya ee ishuna aanay ka gabanaynin, maqalka dhagahuna aanay ka dhergin, waxa weeye lowlanka maanta ka taagan dhulka la yidhahdo Filistiin oo lowlan weyni ka taagan yahay. Xoogga iyo siyaasadda iyo warbaahinta iyo dhaqaalaha iyo qaabnooleedka marka laga yimaado, intaasoo dhan hal su-aaloo duruqsan ayaa dhex taalla oo odhanaysa: dhulkan yaa asal u lahaa? Meesha lagu kala tegaye muranku ka taagan yahayna lafdhabarkooduna waa qodobkaa wey. Ciddaa maanta haysata ee qasabka ku qabsatay ee dowladda Israa'iil la yidhaahda sandullaha ku haysata, waxay ku andacootaa oo ay sheegataa: dhulkan annagaa lahaan jiro, waana laga xoogay, annaguna xoog baanu ku qabsanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa alkhalfiya alfalsafiya, philosophical background baa la yidhahdaa, oo qofku markuu rabo inuu xalaalaysto wax, waan ku xaday, waan ku xoogay, waan ku dili, waan kaa xoog badanahay, qofna ma dhaho. Waa inuu yidhaahdaa qofku, waa inuu wax qurux badanood liqi karto waa inuu sheegaa. Markii innaga inala gumaysanayo, gumaystuhu innaga inoo yimid, wadanada muslimiinta iyo Afrikaanka iyo Hindida aan muslimiintaba ahayn qaar ka mid ihi, lama odhanin qasab baan idinku qabsanayaayo, hantidiinaan la wareegayaayo, dhul ballaarsi baan u socdaa lama odhan. Waxaa loo socday horumar baan idiin samaynayaa, waxbaan idin barayaa, dulmiga iyo mugdigaad ku jirtaan baan idinka saarayaa, iftiinka xadaarada reer galbeedkaan idiin geynayaa, waxaan idin barayaa aqoon iyo afaf aydaan hore u aqoonin. Sidaa awgeed dulqaata dulmiga aan idinku hayo, ila waxbaan idin barayaa. Marka ninkii isagu xoogga lahaa saa ha yidhaahdee, doqonkii la haystee rumaystay ka war ilaa maanta rumaystay in wax la barayey, ila isagu kii xoogga sheeganayay dee waxbuuba taasa maanta. Marka 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqadood wax ka yar waxaynu kaga jawaabi: Israa'iil xaq ma ku leedahay taariikheed dhulkaa maanta ay qasabka ku haysato ee uu bundhiga u yahay, lafdhabarka u yahay Almasjid Alaqsa? Reer Bani Israa'iil weligood may ahayn reer Filistiin taariikhda. Falastiin keliya maa, reer Shaam oo dhan abid may ahayn. Shaam waa Suuriya, Libnaan, Jordan iyo Falastiin. Afartaa wadan imika ayaa laisku oran jiray taariikhdii qadiimka Ashaam. Reer Bani Israa'iil markaa ka dad ahaan mabay ahayn reer Falastiina, may ahayn, iska daa Falastiin, reer Shaam oo dhanna may ahayn. Awowgood oo Nebi Ibraahima calayhi salaam wuxuu ahaa reer Ciraaq buu ahaa, Kancaani buu ahaa, reer Ciraaq buu ahaa. Waa ka soo haajiro, wuxuu degay Shaam ayuu degay. Kadibna reer Bani Israa'iil waa ka duuleen, waa ka guureen Shaamoo, Masar ayay degeen, Masar ayay ku nagaadeen. Halkaasuu aabbahoodna ku go'ay, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Waa kii Nebi Yuusuf markuu boqorka noqday aabbihii iyo walaalihii godka ku ridee, taariikhdii dheereedaad haysid, waa kii dalbaday inay yimaadaan oy Masar la degaan. Yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aakhirkii waa kii odhanaya Ilaahay riyadaydii dhab buu ka dhigay. Marka Yacquub oo ina Ibraahim calayhi salaam ah oo Yuusufna dhalay waa kii kaxaystay ubadkiisii oo dhan, maca Yuusuf oo gadaal boqor noqon doona waa kii kaxaystay. Asbaad wixii la odhan jiray oo idili dhowr iyo tobankii uu dhalay Nebiyullaahi Yacquub. Oo Yacquub laba magac buu leeyahay, Nebi Yacquub calayhi salaam iyo Israa'iil waa magaciisa. Kulu dacaami kaana xilan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu can nafsi. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Labadaa magac buu Nebi Yacquub lahaa, Yacquub calayhi salaam iyo magacay u abtirsiimo sheegtoy reer Bani Israa'iil oo ah maxay? Israa'iil. Reer Bani Israa'iil baa ka soo tarmay weeye macnaheedu.
Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay halkaa ku tarmeen, ku tarmeen, ku tarmeen Masar, sallat Allahu calayhim Fircawn. Sheekadii Fircoon aa taqaanin. Ilaahay wuxuu ku salliday Fircoon buu ku salliday. Ilaahayna Nebi Muuse ayuu iyagii ka soo dhex saaray. Waa kii ku yidhi haynu baxno Masar, haynu ka baxno. Reer Bani Israa'iil oo tarmay markuu Fircoon yidhi inahum la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun, ha cagta maalintii la marinayey habeen waa kii guday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Saynaa, dhulka Saynaa la yidhaahdo ayay degeen. Kataba Allahu calayhim an yadkhuluu Ariixa, magaalada Falastiin Ariixa la yidhaah ayuu Ilaahay yidhi gala. Famtanacuu, way diideen inay galaan, oo waa kuwii ku yidhi idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Markuu Ilaahay u lahaa subxaanahu wa way diideen inay galaan magaaladu. Magaaladu Ilaahay yidhi gala waa Ariixa, waa Falastiin, way diideen. Kataba Allahu calayhim tiiha fi lardi 40 sana, 40 sano ayuu Ilaahay ku xukumay korkood inay dhulka ku libdhaan, nasalkoodu kala go'o. Kuwii waaweynaabaa go'ay. Waxaa soo baxay jiil yar oo dhalinyaro ah oo u diyaara inay u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay. Markaad aragtaan halkaa tusaale yaro, markaad aragtaan wadamo dhan oo hoobanaya oo dumaya, jiil dhan baa baxaya. Waa meeshuu Imaam Sayid Qutb uu lahaa, muxuu 40 caaman, 40 sano maxaa loogu xukumay reer Bani Israa'iil, maxaa 10 iyo 20 loogu xukumi waayey? Sayid wuxuu ka fahmay aayadda 40 generation baa baaba'a, fac dhan baa baxaya. Facuu isticmaarku inoogu sameeyey waa inay baaba'aan, waa inay dowladuhu dumaan oy baaba'aan. Ha waa sheeko kaloo dheer taasina. Falastiinteena ag joogno. Lam yakunuu min ahli Shaam, reer Shaam may ahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u xukumay laba dowladood. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayn. Dhulkaa maqsuudka ahay fasahaadina waa ardulmuqadasa, dhulkaasoo Ilaahay Nebi Maxamed siiyey markii dambe sal l slam iyo ummadiisii uu siiyey. Reer Bani Israa'iil, ahlu Falastiin, dhulkan ayay ku noolaayeen qabla alyahuud. Yahuudi intaana imanin oonay u soo qixin dhulkan Falastiiniyiin ayaa ku noolaa oo deganaa. Kadibna dadkii way muslimeen, Islaam ayay qaateen, diintii Islaamka ayaa faaftay. Imaatinka markaa maanta ay imanayaanan xoog baanu ku sheeganaynaa ay leeyihiin, dee intay Masar ku kobcayeen iyo intuu Ilaahay tiiha ku xukumay iyo intuu aabo awowgood Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Ciraaq u deganaa, Falastiin miyay madhnayd? May madhnayd, dad baa deganaa. Dadkii halkaa deganaa maxay ahaayeen? Iyagaa wuxuu yidhahdeen markii la yidhi magaalada gala, maxay yidhahdeen? Ina fiiha qawman jabbaariin. Ariixa gala Ilaahay ma yidhi. Maxay yidhahdeen? Ina fiiha, may madhnayn dee, ina fiiha qawman jabbaariin, dad jabbaariin oo dhaadheer oo xoog badan oo badshi badan baa deg badsh. Kuwaas waa Falastiiniyiintii dee ayaa meesha deganaa. Wa inaa lan nadkhulaha maa daamuu fiiha, geli mayno annagu Nebi Muusow Ariixa inta ay joogaan. Marka meel madhan may ahayn, dhul madhan inta layska yimid layska degay ma ahayn, dad baa degan. Dadkaa deganaan Falastiiniyiin ayay ahaayeen. Qur-aankaa inoogu sheegoo yidhi ina fiiha qawman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha maa daamuu fiiha idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Marka jabbaariintaa la sheegaya deganaa Qur-aanku uu sheegahayo waxay ahaayeen Falastiiniyiintii. Xilligii Islaamku soo baxay, xabiibka Nebi Maxamed slam uu kor marayna, Islaamkii ayay qaateen. Marka dhulka oy taariikh ahaan u deganaayeen, diintii caqiidadii Islaamka oo ay qaateen, iyaga ayaa xaq mudan oo leh. Kiristaan baa la deganaa, waa Falastiiniyiin. Yahuud baa markii dambe la degtay oo dhulka degtay, laakiin hogaankana ma aysan lahayn, maamulkana ma aysan lahayn. Dad gacanku gabad ah oo dadkaa la joogo oo la degan ayay ahaayeen. Maantase markay xoogeysteen, xablun min annaasi, dadkii mustacmirkii dhulkan ka qaxay markuu sii qaxayey ayuu kaga tegay dhulkan. Kelmadii caanka ahayd iyo heshiiskii Balfour ayaa wuxaa muslimiinteedu waxa ay yidhaahdeen qof aan xaq u lahayn ayaa wuxuu siiyey dad aan xaq u lahayn. Ingiriisku lordkii Balfour dhulkan bixiyey dhul uu lahaa ma ahayn.
Ireland muu siiyo? Scotland muu siiyo? Welsh muu siiyo? London muu dejiyo? Maxaa u diiday inuu magaalooyinkiisa dejiyo? Ila kuwaasuu leeyahay. Maxaa Caka iyo Falastiin iyo Ariixa iyo Jaliil iyo Gaza muxuu u siiyey? Ma isagaa lahaa dhulaanad lahaa? Markaa culamadeenu heshiiska Balfour maxaa la yidhi? Wax aanu xaq u lahayn ayuu siiyey, dad aan mutaysan ayuu siiyey. Marka waa isticmaar ayaa geliyey, xoog bay ku haystaan, qasab bay ku haystaan, sandullay ku haystaan, waan idinka xoog badanahay bay leeyihiin. Carabtii bay dullaysteen, 48-kiibay haddana mar labaad dagaal kale ku qabsadeen, 56-kiiba Masar mar labaad lagu soo duulay, 67-kiiba haddana la qabsaday, 73-kiibuu dagaalkii kale weynaa haddana maxay tole u dhacay, 82-kiiba haddana Libnaan maxay tole qabsadeen. Ilaa maanta waa dagaal joogta oo xoog ah. Tadaafucaas inuu jirayna Ilaahay baa inoo sheegay. Waana laba kooxood, dad xaq gurmad iyo islaam la dagaalan ah oo ay Falastiiniyiintaasi xaqoodii xaq u dir ah, iyo dad ka soo horjeeda oo le waa kaa xoog badanahay ay hoos kaalay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ciribta dambe dadka saalixiinta ayuu siin doonaa. Waa goorma? Allahu aclam. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.